Ninka 44-ka keensaday ee isaguna wata baskiisaasi ha shaqeeyo, halkuu doonaa waxa ka soo ilaamaa soo waayo. Inagu ma qorno laxal maxfuudka, Ilaahay baa qoraa. Haddaa maqlaysaa, haddiise rag yidhaahdaan annagaa u qorayno oo waanu hor taagannahay, annana waxaanu leenahay inay degaan baanu u qoraynaa. Halkay ku qoreen Cira ma korayo ayaanu annaguna ku qoraynaa, idinkuna fadhiyi maysa. Macnaheeda maaha Cirana dirsadee, annagaa leh oo idin leh. Soo hadda halkaasi kaleer maaha laba qodob oo isdul saaran, ha isdul saarina. Markaa midh baan u sheegayaa dhammaan siyaasiyiinta dan la yidha, kuwa gudaha iyo kuwa dibadda: jaalayaal, kala dariiq baynu halkaa ka noqonaynaa. Lama samayn karo guddi Garxajis leeyahay, waa mamnuuc. Qofka aqbalaana aniga maaha, gooban fadhiyana raalli kama yihi. Fiitooda koobaadna ninka bixinaya waa aniga weeye. Lama samayn karo siyaasi, siyaasi laguma duldhisi karo, maaha xal. Dhibaatada Muuse inagaga timaadaa xal ku noqon mayso xaafadeenna buuqaan ka dhex bilownaa iyo inagu inaynu dib isugu jeedsanaa. Hadda halkaasina soo kaleer maaha, maaha xal. Dariskaaga dhibta aad ka qabto inaad gurigaaga ku gubto xal maaha. Inaad carruurtaadii iyo daris iyo gurigaagii aad ka dhex bilowda xal maaha. Dhaliisha gurigaaga ta dariska kaaga timi inaad gurigaaga ka dhex bilowdaana xal maaha. Dabadda u baxo, xalli baramalku yaallo ka sii tag guriga, dhaliisha guriga taalla ka sii tag, dibadda u baxa. Waa filosofiga aan idinka iibinayo. Macnaheedu maaha sababta dadkan ku kalifaysana waa laga yaabaa. Ha oo ciraysay, waa caddagudaysay, mana ciraysay, mana caddagudaysay, waan garxajisaysanahay. Haddoo fahanteen, qadiyadaydu kuma salaysna kursi, kuma salaysna madax dhaqameed, kuma salaysna position, waxay ku salaysan tahay Garxajis midnimadiisu. Hadday ku kacayso Muuse faraha ka qaado, idaacadda xidho, waddadaa ka baxa, waan samaynaya. Midnimada Garxajis hadday ku xidhantahay baan idinku yidhi, waxaanba faraha kala bax, waan samaynaya. Waa shay igu adag inaan ninka halkaa fadhiya aan daayo, waa shay adag. Haddoo fahanteen, markaa qofkii doonaya inaan wada shaqayno, labadaa shay waa muqadas, waa lama taabtaa. Ama dhaliilu hay ama wanaagu hay, waa labada astaamood ay isdaba socdaa, gidaarkaasaana soo xidhaya. Haddaa fahanteen, midna shaar laygu toli mayne, laakiin waynu odhanaynaa oo halkaasi na aqbali mayso, waa diidne. Diidmaduna maaha cayi aflagaado iyo qaaducul dariiq iyo in laysku mashquulo iyo in la qayliyo. Annagaa diidna ee idin warramna, dariiqaanu ku diidnay, halkaa intaanu marnay baanu nidhi ma yeelayno. Yaa yidhi ururaa la gelaya? Hadda guda maadaa yidhi ururaa la gelaya? Aradoo daroor ka soo noqo inta hadda maadaa yidhi ururaa la gelaya? Saakana waxaan leenahay muddo kordhini ma jirto, annagaa leh. Macnaheedu maaha cadda gudaha guddoomiyaanu kugu dul samaynayna, laakiin muddo kordhini ma jirtaan leenahay. Guddoomiye lahaw, halkaa kana iska fadhi. Haddaba maqlaysaa, Cirra annagaa leh, muddo kordhini ma jirto. Adiguna waad ku qowracmaysaa, annana waa kugu dul qowracmaynaa, ummadduna waa kugu dul naanaamaysaa. Muddo kordhini ma jirto, isna waa ogyahay. Laakiin macnaheeda ma aha bas kala bartan fadhiya oo madhanoo qorruf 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 soo fuula rakaabow ayaa la doonaya Liibaan in shirka la saaro. War maxal baa taasi? Ha wallahi bilahi innagaa dhammaynayna, kaalay adiguna qayb ka soo noqo. Qayb kama yihi. Markaa labadaasaa iskaga kii khaldan. Taa haddaan yeeli waayena macnaheedu ma aha waan ciraysnay, waan caddagudaysnay. Anaa ugu dhaliil badan cire iyo caddaguday iyo waddan iyo waxay sheegaysaanba, anaa ugu dhaliil badan. Qodobka samaydaan caadi u fahmin, anigaa ugu dhaliil badan ciro iyo caddagudo wax sugaya. Waxaa laga yaabaa inaan gebiga Somalilandba saacad ku kala diro haddii caawa khadadkaan soo xidhanaya ii shaqayso, saanadii iyo dhaqaalihii namadii ciidanka laysiiyona oo bulsho layn gala. Haddaa maqlaysaa, inta salaadiine Muuse la socotaana ha weydo, inteennuna ha weydo, Cirana ha waayo, Muusena ha waayo. Waa xal. Mar haddii Ciise Muuse iyo Ciro ay ku heshiin waayeen halkaa wixii dastuur yaallay, labaduba inay waayaan waa shay anugu ku caafimaadaya, beeshayduna ku caafimaadayso. Caafimaadka Ciro iyo ka Muuse hay dambeeyey, laakiin macnaheedu waa Ciro iyo Ciro bedel dhaliil oo cay oo aflagaadee oo weerar oo kala tuur oo bas kale ka soo akaxee qararaf. Haddaad fahanteen, Basaskii horena raalli kamaanaan ahayn, kuwa dambena raalli ka noqon mayno. Cid raalli taa ka ahi ma jirto Garxajis, caqlan wa sharcan. Guddi cid raalli ka ahina ma jirto. Waddadaa ha ka baxo, falaysa mina. Ama hay dhaliilo, ama hay aflagaadiyo, ama hay caayo, ama ha yidhahdo waxaad doonaysaa diyaar uma tihid. Waxaan doonayaa maaha inaan Cirro baskaag samaysta aniga iyo nin kala toona. Waxaan doonayaa maaha inaan idhahdo Cirro haligaa laygu bedelo, waa siyaasi. Waxaan doonayaa maaha Cadda Guda anigu inaan cumaamad soo qaato, nin kalena qaato oo la yidhaha la sharaxo. Waxaan doonayaa waa in uu Cirro kursiga koro. Hadduu kori waayona Cirriya Muuseba waayaa. Cid baa intaas aanoo caddayn, labaduba inay waayaan. Hab baan ku ahay anaa intaasoo sanno le Cirro ha koro, ha waayo. Markuu Muuse waayo kursiga, Isaaq cashar ha dhigto, ha la waayo calankiiyo shahaada ku qoran. Waa caafimaad. Guddideennuna haynoo dhisnaato. Haddaa maqlaysaa, Cirrana siyaasiga Somaliland ka duntay ha noqdo. Intuu noqon lahaa saaqid dhoofay oo dalka rakaadkaadee. Rag horaa ka tegey oo dhoofay oo iskaga tegey oo la yidhi xiliyaha laga guro, Xamar baa loo mustaafiriyey. Laakiin taariikhdan waxay noqonaysaa in Cirro ninkii isagoo sugayay Somaliland duntay islaysay. Taasaa ka dhow inuu ina Cirro kursiga waayo. Ma fahanteen? Taasaa ka dhow sidii Cabdiraxmaan Tuur waddadaa ka bixi maayo, la inqilaabi maayo. Tanaa ka dhow. Waa fahanteen? Laakiin wax Cirro iyo Cadda Guda dhaafsiisana ma jiro. Taasaynu Somaliland kula dhammaysanaynaa, ama nabadgelyaha lagu koro ama colaada lagu koro. Cirro iyo Cadda Guda wax dhaafsiisani ma jiro. Wixii kale waa ciidan, waa jabhado. Ninkii nala jabhadaynayo wahlan wasahlan, ninkii nala ciidamaynayo wahlan wasahlan, ninkii nala dagaalamayo wahlan wasahlan. Garab siyaasiya horena uma ogolayn, maantana ma ogoli. Tallaabana lagu qaadi maayo garab siyaasiya meelaan fadhiyo lagu qaadi maayo. Ninkii jabhadnimo nagu raacayo ahlan wasahlan, ninkii nagu hogaaminayo ahlan wasahlan, kaanu ku hogaaminayna nagu soo dabafayl. Kiila anaa kaa mudanay idinku hogaaminayo nagu hogaami. Saacadda siyaasaddu iminkana shaqayn mayso, wayse soo xidhaysa. Annagaa kule way tegaya. Ciran ha waayo, Muusena ha waayo, dalkaynu duminaynaa, Muuseynu qasab kaga saaraynaa. Laakiin garab siyaasiya, guddoomiye, waxaasi ma jirto. Jabhad baynu nahay. Jabhadoon midi waa banduulle, midi waa taliye, midi waa dhaqaalayahan, midi waa farsamo u qabanaya. Jabhaddaasaa la noqonaya. Laakiin reer ahaan madaxa burburin mayno, jahana ku dari mayno, wax burburaya ma jiro. Waad fahanta? Xisbiga Kulmiye iyo Waddani baynu israacinaynaa iyo Somaliland. Waa taa tuuliibaan u taagan yahay. That is what I'm standing for. Is that clear? Ma cadday taasi? Haddaad imika wax bilowdo Cirriya Cadda Gude, war aniga Cirriya Cadda Gude halkayga soo gala. Haddaa Cirriya Cadda Gude, Cirriya Cadda Gude, sababtaa kaashka toonaya. Anigu xisbigu isagaaba igu dhiban, Cadda Gudana isagaaba igu dhiban. Laakiin Garxajiska aan Cadda Gudahaan samaysanay iyo Cirahaan samaysanay ee aanu dadka yaga isugu keensannay, waxaanu doonaynaa ina reerkani hoggaan yeesho. Hoggaankiina annagu ma rabno, Muusena ka yeeli mayno inuu hor istaago, nin Garxajisan inuu hor istaaga dooni mayno. Tafaraaruq reerka yagaana ma rabno. Waanagan idin kulle annaga idaacaddan xidhayna hadday ku jirto dan midnimada belweynta Garxajis. Shayga iyo muqadaskii waa midnimada reerka. Somaliland way dumi kartaa, Soomaaliya way iska tagtay, dowlad kalaa iman karaa, maamul goboleed baa iman karaa. Garxajisnimadu waa u dhalasho, waa dhiigayagii, waa dheecaankayagii, waa dhaxalkayagii. In la taataabto ma ogolin, in la tafaraaruqeeye ma ogolin. Haddii wax la dooranayo wakhtigeeda iyo mandatekeeda, haddii saaxad siyaasadeed sida loo kala mudan yahay, laba bas baa jooga, midna afar rakaabaa saaran, midna 44. Labadii hore annagoo la ciilan bay iminka doonayaan habeenkii dadyar xanaaqaba inay qorruf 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 bas naga soo daba kaxeeyaan. Kii hore amanu kuleen isagoo 44 haysta xeeli maayo. Kan kursiga ku fadhiyana ha dumo ee Kulmiyaysan, keenan wadaniyaysanna iska seexdo. Aan labadaba ku duldumino. Waa war cad. Warkaa ninkii ku raacayow, taana waxaa la yidhaahdaa madani, ciidamo madani iyo jabhada. Beel baynu nahay, beesha kusoo feel. Beeshu siyaasi bay leedo, waa Ciro, waa kalkaa fadhiya. Siyaasi aan Ciro ahayna ma ogoli. Anigu haddaan idinku idhahdana hay ogolaanina. Guddoomiyahan ninkaa hayna ma ogolin. Haddaa maqlaysaa, ma ogolin. La samayn maayo guddoomiye, weligeed dhici mayso, mana dhacayso, mana jirayso.
Xisbiguna waa kaa. Dagaalka Muusena diyaar, anaa number one. Soo taa maaha? Labadaas waxay ilaalinaysaa midnimada beesha, saaxaddeeda siyaasadeed midnimadeeda iyo madax dhaqaneednimadeeda. Haddoo maqlaysaa anoo ka cabanaya, waa tan idinku ha u dhawaanina, hataa taabanin. Labadaas waxay ilaalinayaan midnimada. Waxay lalaxay doonana taraan, lalaxay doonaan kasoo qabtaan, waxay lalaxay doonaan guddidii Garxajisuna la yidhaahdo naga badan oo nagu filan. Intaasaan doonaya. Liibaan oo Aadan Waraaba joogo, reer Gabdoonaya, ka Muse Ismaaciil guddi leeyahay, hudheeladooda ha ka casheeyaan oo aan iska dacaydayno, farsamadooda ha iska wadano. Laakiin wax intaa dhaafsiisan oo munaafaqad ku salaysan iyo nin dan wata midna loo fulin maayo. Tafraaruq weeye. Gaboosaan loo fulinaynin, Cawil baan loo fulinaynin, Waran Caddaanu ka soo diidnay, cid walbaanu ka soo diidnay. Nin kale oo raalli laga noqonayaana maba jiro. Liibaanna Allah ka yeelo. Ku cumaamad soo qaadan karaana maba jiro aan ahayn dariiqada. Hal shay baynu ku midaysnaanaynaa: kii Waddani gelayow gal, kii guddida 21-ka ku biriya la shaqaynaya ula shaqee, kiina waxaba la isla waayo waa tan dhinac u dhaqaaqi weydee, anigay soo raaca. Haddaa maqlaysaa? Anigu siyaasi miihi oo caaqil miihi. Caaqilnimadaydu Muusaan kula challenge gareeyaa, waa ku meelgaadh. Anigay soo raaca. Anigu waxaan ahay caaqilka ciidamada madaniga ee G36. Haddaa maqlaysaa? Dadka waxaan leeyahay kaale gawaadhi samaysanay sida Abar Jeclow. Dadka waxaan leeyahay Cira haddii carqalad halkaa kaaynu ka aragno, kaalay ku dareerna duminay. Yaynoo hanjabi karaa? Laandheeraynu nay, dhulkaynu leenay, deegaankaynu leenay. Haddaa maqlaysaa? Inagu warloodhaynu nay, beel baynu nay, warankii awowgeyn baynu sidanaa annaga iyo dhallinyaradayad iyo jabhadayad iyo jamaahiirtayadu. Haddaa maqlaysaa? Muuse hadduu aadaa wato, aadaasaa lala wadaya, waananu la dhammaynaynaa oo wallaahi ah waa lala dhammaynaya, wallaahi wallaan ku dhaartay, been maaha. Munaafaqadda ma aqaano, beentana ma aqaano, laakiin kelmadda Garxajis la yidhaahdo laygama taabto, waa iga mamnuuc. Somaliland iyadaa igala qaalisan, kursiga ina Cira iyadaa igala qaalisan, Muuse Bixiyo Somaliland iyo shahaada meesha ku qoranee beentaaba iyadaa igala qaalisan, waxa karkarane casaan iyo buluuga iyadaa igala qaalisan, hantida dalka dhex taalla iyadaa igala qaalisan. Kelmadaasi waa lama taabtaan, waa muqadas, waa dastuuri, waa diiniyan. Waxa weeye واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Ilaahay tafaraaruq ma ogola. Aayad dhan buu ina duldhigay Garxajiso. Fahamtiin akhwaati? So si wacan positionka umaydaan fahmin. Waayo, waan soo qabanaya qofkii u baahan qaybta kamarada inuu doodiisa ka qayb qaato oo ahlan wasahlan. Waa beelweynta Garxajis oo quraata. Khadka telefoonka culays baa ku jiraan filaya. Waa qaaradii Afrika iyo Geeska Afrika, idiin tilmaami maayo, laakiin waxaynu joognaa IGAD gudaheeduun baynu dhex fadhinaa oo aynu idaacadda idinka daadihinaya. Markaa intaynu hagaajinayno oo aynu khadadkeena dabcan hagaajinayno, kaaway si toosaydu markaa usoo qaraaci doontaan haddii Eebba Raxmaankii uu raalli ka dhigo ama waktigu dee uu inoo saamaxo. Inta kale waxaan idiin furay qaybta kamarada oo aan jecelahay inay taasi inoo shaqayso oo qayb ka noqoto oo cid waliba dhallinyaradeennu ay aragtidooda ka dhiiban karto oo ay qayb weyn ka noqon karto. Waynu dadaalaynaa, dhinac baynu wada soconnaa, dhammaan ciidamadeennii oo dhani waa wada diyaar, waanu wada shaqaynaa, meel kastoy fadhiyaan telefoon baanu ku wada jirnaa. Waxaynu soo diyaarinaynaa qorshaheennii iyo programkeennii iyo filosofigeennii iyo aragtideennii. Waxaynu ku wada shaqaynaynaa magaca G36. Waxaynu nahay beel, waxaynu xaq ka doonaynaa oo qasaba oo aan baryo ahayn dhulkeennii inaynu xukunno iyo in laynooga baxo. Ka bixitaanka xadka beelweynta Garxajisna maaha baryo, waa muqadas. Nina dhulka yaga ka baryi mayno, nina dhulka yaga weydiin mayno, nina dhulka yaga dul fadhiyi maayo. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Liibaan Alcadaala.
Aad baan ku salaamaya. Waa qolama?
Waa Garxajiskii, waa ahaan ku yidhi, waa Habaryoonis ya Ciidagali, waa guutooyin waaweyn.
Order, order, order.
Waxaan ku yidhi waa nimanka dabaanduulaha u hayd.
Haye, gartay. Waxaa Habar Yunis laydhaa, Ciidagala laydhaa ma jirto, waa G36 iyo arday.
Waa G36.
Ha, aniguna waxaan ahay nin Garxajis oo reer Gabdoona, idina saasaa u sheegaysaan ciddaa tiin Habar Yunis.
Waa sax, waa sax, waanu garanaa abanduule kowdhe.
Aad baan idiin salaamaya.
Aad baanu kaaga qaadanaa inaad erqaali.
Waayahay, si wacan baa u fahamteen, soo maaha inaynu nahay danley oo mawduucii hore si wacan baa u fahamteen?
Si wacan baanu u fahanay, wallaahi si wacan baanu saaxiib u fahanay gowdhe. Tani xaaladuhuna waa meel qadhaadh bay marayaanoo waxaan ku yidhi cid waliba aragto dee.
Si fiican.
Annaguna Hargeysaan imika ku suganoo Hargeysa xaaladeedu wallaahi waa cakirantay oo weliba waxaan ma garanaysaa xaalado fara badan baanu annagu weliba ka war haynaa.
Si fiican, iska dhaaf oo waxaan ku weydiiyey, sow diyaaru ma tihidin inaynu nahno deegaankeenna nooga baxa haddii la isdhegaysan waayey?
Diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay. Weliba waxaan ku yidhi jabhad dhan oo meel wada joogtaanu naho aan la tirin karin.
Waayahay, noo dambayso jabadaas iyo hawlahaas iyo wixii dhitalisa iska hayso. May maqle? Halo. Waayahay, waxaan filayaa in khadku ama xaggooda. Halo. Halo, may maqlaysaa?
Mana maqashaa, Liibano?
Ha, haddaan idin maqlayaa. Marka hore khadkaa yar cuslaa. Waayahay.
Khadka yar cuslaa.
Waayahay, maxaa tala iyo tusaale idinku kusoo kordhinaysaan marka laga reebo inaynu inagoo midaysan aynu hawlaheenna dhammaysanayno? Insha Allahu tacaala, waan ogay idinku inaad diyaartihiin, waan ogay inay gobol walba dhalinyaradu diyaartay, waan ogahay inay idin xaaladiinu halkay marayso. Xaggii kale siyaasaddu wataa iyaduna isa soo xidhaysa, baarlamaan iyo guurti iyo howlo ay wadwadaan, howlahoodaasina way iska soo dhammaanayaan. Biyo meel godan bay isugu tagaan, waktiguna waxa weeye dhankeennu loo shaqaynaya. Wax
Biyo meel godan bay isugu tagaan kowdhe.
Haye.
Niyow, anagu horta adaa noo abaanduulaayo waddada tiraa mara.
Si fiican.
Ayaanu maraynaa, Liibano, ma garanaysaa?
Waayahay.
Dee lambarkaagana waan hayaa, WhatsAppka dhowr jeer baa wax kaaga soo qoro, aan idhi oy niman maxay ahayd ay igu yidhaaheen bal laa xidhiidhi Liibaan, ciidan fara badan aan wada joognaa.
Si fiican.
Dee niyow, halkaasa waxaan ku yidhi annagu wax allaaliya wixii uu G36 ka soo hor jeeda iyo wuxuu qaataba annagu diyaar baan u nahay.
Si fiican.
Markaa annagu, Liibaanow, diyaar baanu kuu nahay. Haddii makadaa waxaan ku yidhi la ololinayo iyo haddii waxaan ku yidhi dib looga dhigayo iyo waa diyaar, Hargeysa dhex joogaanu nahay.
Waayahay, aad iyo aad baan idiin salaamaya laandheerayaal. Waktiga iyo timekuna si wacan buu inoola shaqayn doonaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah, insha Allah. Saaxiib.
Waan idiin sheegay biyo meel badan isugu tegayaan, waktiguna wuu iskurayaa, waxayse soo xilayaa saaxadii kale sidaa arkaysaan, xaggeena kalena diyaargarowgaynu ka gelaynaa.
Waayo, WhatsAppkana waad naga soo qaban doontaa wixii taliyo tusaalaha waad aad nagu kordhinayso iyo wixii aanu haynaba.
Diyaar weeye, nambarka xagga sare idaacadda ku qoran message ka soo qor.
Waan hayaa lambarkaaga, waan hayaa, anaa kuu soo qoraya.
Aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin laandheerayaal.
Inaad qaali, haye.
Waayahay, halo, salaamu calaykum. Halo. Halo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ليبان العدالة إن هذا آد بركو السلام يا.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhow.
Waxaan ahay nin Garxajisa oo Sacad Yunisa.
Si fiican.
Hargeysa ayaan joogaa. Inaadeer, aad baad u mahadsan tahay, runtii aad baan ugu diirsaday doodda caawa. Waxaan doonayaa hal qodob inaan kaga qayb qaato, inaadeer, insha Allahu tacaala.
Soo dhow.
Waxaan doonayaa, Liibaan, inaadeer sidaad hormuudka noogu tahay, Ilaahay ha ku sharfo, ha ku karaameeyo.
Aamin dhammaan.
Geesi geesi baa tahay, inaadeer. Waxaan rabaa howlaha inaynu ka bilowno heer gobol, heer degmo, oo weliba aynaan wakti sugin, aan waktiga inaga lumin, Liiban, inaadeer, haddii Ilaahay idanka ka dhigo, oo aynu ka bilowno weliba Maroodi Jeex, Togdheer, Sanaag iyo Awdalba intaba aynu ka bilowno insha Allahu tacaala.
Waayahay.
Dee diyaar baanu ku nahay, diyaar baan ku nahay.
Lecturekii waxaa ku jiray waynu waad fahantay ajandaha inaynaan u socon qabiil, deegaan, dagaal midna, eenu u soconno nooga baxa deegaanka iyaga.
Haddii si fiican baan u fahmay sababta aan doonayo inaynu u midaysnaano ee aynu hawlaheenna u dardargelino iyo qorshayaasheenna hawlaheenna waa taa in nin walba, anigu Sanaag baan ka soo jeedaa, ninkan xaj soo socdoonisa baan ahay, diyaar baan ahay adeer. Dhalinyaro badan oo rag ah oo haween leh oo rag ah, rag dhaqaaqii leh oo hubaysan ayaa igu xidhan runtiina.
Hubka iyo sheekadan, hubka iyo sheekada horta iska xidho oo dhammaad, waxaas waa private. Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, hubka waa hubkii daaynu ku ilaalinayno amniga iyo deegaankeenna iyo farsamadeenna, waxaasoo dhan iska wada xidhan adiga iyo kuwa kaa dambeeyaaba.
Aad iyo aad.
Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, hubku waa markay dagaal jiraan oo dagaal inagu ma soconno, ciddii noola timaadana waynu ka jawaabi, waa dee siduu shuruucdu dhigayso. Maxaa base ku ah ee aad fahantay ee kalifay inaynu nahno deegaankeenna inooga baxa?
Inaadan waxaa kalifay sida aan ka fahmay dooda caawa, doodaada caawa aad daadihinaysay, mar haddii laysu joojin waayey, mar haddii waxaan ku idhi breeg laysu qaban waayey, mar haddii teennii ay socon weyday oo laleeyahay ma talinaysid, waan kuu talinayaa oo cagta hoosteedaan kugu haynayaa, mar haddii sidaa la gartay in nin walba deegaankiisa uu maamusho oo xor u noqdo oo khayraadkiisa iyo waxaan ku idhi baadkiisa iyo biyihiisaba uu xor u noqdo ayaan ka fahmay inaadeer, saasaana xal ku jira.
Waan garta. Rajo intee leg baad ka qabtaa in saaxadda siyaasadda uu ina Biixi aqbalayo wixii lagu ballamay iyo kursigu xaaraanta ku yimi siduu ku yimi inuu ku tegay?
Haba yaraatee inaadeer wax rajaa kama qabo, maadaama oo sharci darro ilaa hadda uu ku fadhiyo. Iminkana 33-kaa Somalilantu ay jirtay saddex jeer uu ku celiyey xeerkii yaraa uu la dhoobdhoobay ee la hagaajiyey, uu ku celiyey markii saddexaad si khaldan weliba oo sharciga baalmarsan oo dastuurkii yaraa sida shaarkaa loo toshay, waxaan ku uri dib ugu celiyey golaha guurtida oo aan halkeedii ahayn, oo haddana markii waraysi loo soo diyaariyey oo TV Qarankusheeg uu soo diyaariyey uu yidhi waxa ii soo qoray warqad Saleebangaal. Arrinkaasna waa arrin baalmarsan sharciga, waana bareeg cad oo laysu bareeray.
Waayahay, si fiican. Waxa aynu ajandaheenna ugu weyn yahay, sida aad sheegtay, in aynu sheerkii aynu ku lahayn bakhaarkan nin quraati yidhi aniga iska maamulanaya, 33 sannana taasi ay socotay, in aan wax rajaa oo soo muuqda aysan jirin, inaynaan deegaan, qabiil iyo reer midna aynaan u soconin, cidna aynaan ka baryeynin, cidna u daba fadhiisanaynin, dhulkeenna in laga baxo aynaano ka baxa, inaynaan waxa weeye ajandaheennu ahayn saaxad siyaasadeed iyo inaynu tafaraaruq reerkeenna ku furno guddiyo cusub iyo siyaasiyiin cusub. Ajanduhu ay tay hadhow ha laga wada hadlo markaynu deegaankeenna saaranno, madaxdii hore hadday joogayso oo ay xukumayso iyo haddii aynu waxa weeye dee rag cusubiba ha leeyihin oo ay hogaaminayaan, waa qorshahaynu diyaarsana. Ma aha ajandaheennu tafaraaruq xisbiyo iminka inaynu bilowno, ma aha ajandaheennu tafaraaruq guddiyo cusuba, ma aha ajandaheennu wax dhexdeenna yaalla. Ajandu waxa weeye diidmada qayaxan ee ka soo yeedhaysa iyo ila meeraysada ina Biixi ka soo yeedhaysaa waktigeedii waa dhammaaday, way naga baxaya, way naga baxaya. Hadduu ilaa waan idin haysanaya, horeba wuu yidhi ina Qunjiya Raxmo yar anaa qasbaya, ina Qunjana kaaray qaadatay, Raxmana baybay bay. Innaguna saaka waxaynu ka qaadana garan maynee, waxaanu leenahay naftaada nagala joog. Hadday noo hanjabaan iyagay ceeb ku tahay. Muuse iyo afarta qof uu wataa oo ay yidhaahdaan lixda gobol baanaa qasab idinku haysanaya, ceeb bay tahay. Soomaali dhexdeeda ceeb ku tahay, isagay ceeb ku tahay. Waxaad ceebta u taqaana qof bay camalkiisa tahay. Calaamadan kugu haysanaya ninkii buurta Sayidka laga soo saaray ayaa singa singaha aniga igu maamulaya. An waxaan u arkaa ceeb baan u arkaa. Maamulkani wuxuu ahaa rabitaan ka yimi guddida Garxajis oo nabadda inay ilaaliso, oo Cali Saahin nabad ka dhigaysay, oo Ceelaf Weyn nabad ka dhigaysay, oo carruurtayda nabad ka dhigaysay, oo buurtii shalay tole aanu fuushanay naga soo dejinayso nabad ka dhigaysay. Saakana waxaanu diyaar u nahay guddidayadu annagoon diidanayn inaanu baal marno oo waxaanu Deydeyso annagu aanu nidhaahno isagiina waanu erinay, idina iska seexseexda. Waxaanu ina Ciro deydey inaanu nidhaahno kii ku fadhiyeyna eriyanay, adiguna Ilahay arsaaqad u doono iyo madaxtinimo Ilahay baaba ku siiyey. Labadiinniba isla waayeen. Annagoo ka baxsanayna taariikhdii ahayd rag baa kala adkaaday, annagoo ka baxsanayna siyaasi la meermeerinayo, annagoo ka baxsanayna intii ina Cigaal ay ka dhacdo shalay Jaamacyariyo Buuba uga tegeen, Cabdiraxmaanna habeen aanu ku darsan uga tegey, in Muuse ku dardarsaduu noo fadhiyo dhaafi maayo 2024. Nin damboo dalka uga baxayaana ma jiro. Labada ninba way baxayaan. Cirana Finland buu diyaaradda waayaha saaraya, Muusena Xarshin buu qabanaya. Nin xaafadda ka talinayaa ma jirto. Waana inta anigu aan ku caafimaadaya, nafkaygana ku xidhmo. Ilaahow hay cadaabin oo Ilaahow hay dilin intaan taa arkayo. Haddaba maqlaysa, waa shayga quraata ee aniga iyo malaayiin kale aanu ku caafimaaday. Caafimaadka iyagaa ku jira, waxa ugu qaalisanna waa caafimaadka. Caafimaadka iyagaa ku jira inaanu aragno Cirriya Muuse wada waayin amaynu xilku meerta noqon. Nooma muuqato xil meerta noqonaya, laakiin sama wallaahinaan qof naga midi caafimaadaynin, ragna dalka aanay haysanaynin, ragna aan muddo kordhin iyo ila meerayso oo ayar macnaheedu ta iska dhoofoo taga. Wallaahi inaan la tegin, waa la iswada raacaya doorka. Qof Garxajisa oo damiirlana inaanu taariikhda labaynaynin, kitaab jaamacaan ku maray inaan Saleebaan iyo Kaahin ka dambaynayn, Muusena aanu sii fadhiyayn 2024. Waa caadi soo intaasi maaha. Damaca Ciro taariikhda isqoraysa nooga xun. War wallaan idinku yidhi, haddii sideedan la dhashay iyo Sabxareed iyo suuqa Shiraqlo reer Gabdoon leeyahay iyo Starislo oo la holcayso oon qof reer Gabdoon ka soo hadhayn, jiitadisna qof ka soo hadhaynin, taariikhdaasi hortayada ku qormi mayso. Soo maqlaysaa? Maba suurtagelayso. Ragga ku riyooday ee Saleebaan iyo Kayna dhegta xusu saarsaaraya foodle waxa weeye kaabad fadhido qosqoslaysa la midtiin sidii foodleyda u sheekaysta. Warqad buu ii diray oo way ii soo dirtay. Haddaba maqlaysaa? Habeenna sida foodleyda ee Raxmo Quunja iyo inan yaryar isku eriyada gooja caddaan laydin soo eriyay. Caawana sida foodleyda buurta singa singaa sidii sayidka ka dulqayliya oogay baa ku aasan, magaaladuna ka baxaysa. Who cares Cira hadduu waayo? Who cares Cira hadduu waayo? Cira ma anagaa kursi seejinay? Anigoo Liibaana kursi seejiye Ciro? Who cares as long Muuse waayey inuu fadhiyo, waa cararay. Soo maad fahmin? Intaan ka duulayana intaa weeye. Maaha inaan siyaasi cusub meelahan ka soo jiido, maaha inaan guddi cusub meelahan ka soo jiido. Ha la wada waayo. Karis xun iyana waxa ku weydo. Nin sinaantaada diiday adna diid sarrayntiisa, sidka waa wadaagtana 90 baatiis. Wallaahi inaan Cabdiraxmaan Turcigaal ka dambeynay, Ciro loo diidayna Muuse ka dambeynaynin. Wallaan ku dhaartay, walle walle iyo bille iyo tolle, kitaab baa ka yaal. Iimaan ma leha, ugu dhaarta, ugu dhaartay, iimaan ma lehe. Macnaheedu ma aha Ciraa la waayey iyo cod laysma siinayo, doorasho la qaban maayo, xeerku san u leeyahy, Cira kusii fadhiyay. Walle iyo bille ka tag. Ninka Cire dadka u diiwaan geliya, Garxajis u ururiye, halkan fadhiisiiya, anaan idinku idhi saakana anaa idinla hawaayo. Who cares? Laakiin waad waayeysaa. Taan Ciro jawaab ugu hayaana taa weeye, carruurtana jawaab ugu hayaa taa weeye, naftayda iyo 7dii sanana aan jawaab ugu haya iyo 33kii sane reerka la qabay ee bustuhuna saarnaa iyo toddobadan leyl iyo nahaar hadlaayay. Waa jawaab cad oo Ilaahayna qiyaamaha iga aqbalaya, adduunkana layga aqbalayo. Haddaba maqlaysaa? Taa macnaheedu maa daaraa dumaya nabadgelyo hadayuusnimaan u aqaanaa. Taa macnaheedu maa Liibaan baa Cira qabanaya? Ma qabanaya, waxbay qabanaya Cira. Waxaan leeyahay, waabaad xiiqday oo 12 sanaad soo fadhiday, dee naga daa wixii yarayd ninkii eryanay. Adag inaan xijisa, adna xiiqda iska hortago, Finland ku raaxayso, isna xarshina qabto, isagaa bilaa basabar hadduu doono laftinagaha ha tago. Cira intaasaa jawaab u hayaa. Shalayna diiwaangelin baanu hayay, isagaa yidhi dimuqraadiyad bax lagu keenay. Diiwaangelin baanu hayay, waanu sameeyey, reerkii waanu mideeyey, dhaqaalii waanu mideeyey, Nin kale inuu istaankaaga istaago waan diiday. Siday u kala badnaayeen ag fadhiistaan idhi, waxba kalamaan hadhin. Saakana caafimaadkiisaa baan ka shaqaynayaaba, waa badaa hadeer ordo iska soo nasaan lahay diyaaradda kor. Haddii taa isagu u arko inaan wax la waayey, anaa u caafimaada. Nin waalan tolkiiba miir qabaa. Anaa odhanaya dhoof, weliba raaxa ku dhoof, dalkan dayday haysariyadee dhoof habeenkan Muuse eriyado. Taasaan dhaqaalihii carruurtayada iyo inankii yarayay sakada 15aad u dhintay doorasho iyo inantii naaska laga qaraacay iyo raggii xiniyaha laga guray iyo carruurtii 2017 layidhi waa faqasha laaya New Hargeysa iyo kuwii Burco lagu laayaan jawaab u haya. Fax baan u dirayaa akhira ku socota ka yaraayee Gumbuur. Cira waa waayey doorashadii, Muusena wuu qaxay. Intaasna way kaa daba timi. Intaasi waa RRU 2011 bay kaa daba timi. 3000na 2024 bay kaa daba yimaadeen. Laandheere haddaa maqlaysaa, Allah kuu naxariiso. Haddaa maqlaysaa, waxaan telefoon u dirayaa inantii Muuse Cabdalle. Khadar Laangare wuu baxsaday. Jigjiga yar waxaan la galay qori baasukiya madfac baa magaaladii laysku eriyey. Haddaa maqlaysaa, ciyaalka bilaa shaqadaa baan guryahooda telefoonna ugu diray. Haddaa maqlaysaa, dhiyar camal waa baan leeyahay. Yarkan adeerka u ahaa ee bilaa shaqada ahaayo, 16,000 oo shaqaalaha oo dariskeenna ayaa kuuligelaya saaka oo kula mida. Waa jawaabo cad oo aan hayo. Soo maqlaysa? Xeer number 12 meesha uu ka baxay, dekadu 4.5 bay noqotay. Dhammaan dhallinyaradayada bilaa camalka, dadku waa kula mid. Saddex mushaharle ma jiro saaka, dadku waa bilaa mushaharle. Ilaahaaga u kalahkaad hore u kalihi jirtay, kii dariskaaguna Ilaahay buu kalahayaaye kuuligayuu kugu cidhiidhi. Kuwa waraaqaha jawaab cad baan hayaa shaambadaysan.